Wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa, xogeyaha, guddoomiyeyaasha degmooyinka, guud ahaan gobolka Banaadir, guddoomiyaha aan martida u nahay ee degmada Yaaqshid iyo shacabkii, dhammaan ka soo qaybgalayaasha leh iyo inta ayna dhegaysanaysa iyo ayna fiirsanaysa intaba waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, madasha caawa sida la sheegay waa mahadcelin aan ugu mahadcelinayno akhyaartii sharafta lahayd ee kala duwanaa ee suurto geliyey xafladihii iyo munaasabadihii waaweynaa ee dalka ka dhacay, gaar ahaan caasimadda, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo ee sanadkan. Waxaan rabaa guddigii sare ee aan magacownay ee uu guddoomiyaha ka ahaa Wasiir Axmed Fiqi, xubnahana ay ka ahaayeen wasiirra halkan fadhiya iyo duqa magaalada, inaan idhaahdo inta joogta iyo inta maqanba magaca dowladda Soomaaliyeed iyo magaca shacabka Soomaaliyeed intaba waad mahadsantihin. Waxaad qabateen shaqo aada u ballaaran caawa. Dee guddigaas markii aan soo noqday waxay igu yidhahdeen, annagu ciidihii isku aad aaday maanaan ciidin, waxaan rabnaa inaan ciid aadno oo aadno, dee dadku way ciideena inaan iminka aadno. Marka qaar fara badani way maqan yihiin oo caawa halkan joogaan. Waxaan ka xusayaa gabadhii madaashada ahayd oo runtii caawa aad meelaha looga ararki lahaa, Khadiijo oo maqan, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir Xasan Elay iyo wasiiradii kale ee runtii hawshaas ee aadka uga shaqeeyey, oo maalinka dhoweyd markii uu guddoomiyihii guddigaas golaha wasiirada uu si gaara uga ammaanayey. Runtii waxaan leenahay Allah soo nabad celiyo dhammaantiin. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gobolka Banaadir madaxdiisa iyo intii kala shaqaysay oo runtii dee ayagu buddhigo u ah mar walba caasimadda. Marka la yidhaahdo activities baa la qabanayaa, mar walba waxaa buddhiga base oo ah maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya duqa magaalada. Marka waan idin mahad celinaya. Waxaan si runtii aad u dheer u weyn niyad ah ugu mahad celinayaa ciidamada amniga ee kala duwan oo suurto geliyey caasimadda inaynu caawa halkan Yaaqshid joogno, inaynu stadiumkaas weyn kumanaan qof isugu keenno, iyo in dadkeennu ay si nabada ku seexdaan, ku soo toosaan, wax ku bartaan, ku socdaalaan. Weji kale u yeelay magaaladan oo aan ogeyn muddo kooban ka hor wejigii ay lahayd. Waxaan leeyahay iyagana waad mahadsan tihiin. Intii idinka dhimatay waa shuhadee, Allah u naxariisto. Inta idinka dhaawacana Allah u boogadhayo. Intiina kalena sharaf iyo cizi iyo karaamo Allah idinku waariyo. Dadkiinuna way idin jecel yihiin. Guul baan idin rajaynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta oo dhan ee hawshaas caawadan magaalada korkeeda, haddii ay tahay dhaxan iyo mugdi intaba taagan, soo jeeda, si aynu inagu u xafladayno, u seexanno, u cashayno, wax u baranno. Waxa way mudan yihiin mar walba inaan u ducayno, garab istaagno anno. Marka aad iyo aad baad ugu mahad celinayaa ciidamadeenna sharafta leh ee kala duwan ee hawshaas ku jira.
Degmada Yaaqshid baan iyadana aada ugu mahad celinaya. Tii anigu markaan soo galay xarunta aan is iri war waaba hotel meesha, degmo maaha. Marka environmentiga iyo sida loo qurxiyey iyo beerta iyo geedaha iyo sida loo ilaaliyey, runtii waan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo maamulka degmada iyo shacabka runtii sharafta leh ee karaamada leh ee reer Yaaqshid, waan uga mahad celinayaa. Sidii ay heestaba aad ku sheegteen, waad mudan tihiin in laydinla soo dego. Marka waxaan rajaynayaa xukuumaddu weliba dhinacan bay idinka mari doontaa waqti dhow. Marka waa la soo degi doonaa, xildhibaanada imaan doona, wasiirada imaan doona, marka guryaha ayaan lasii qaaliyayn. Marka waan soo wada soconnaa runtii. Marka siduu qalbigiina u wanaagsan yahay, sidaad soo dhaweynta ugu fiican tihiin iyo nuurkuba caawa saad meeshan u nuuriseen ay ka muuqata. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana taariikhi, habeen taariikhiya caawa runtii inaan caawa Yaaqshid joogno oo muddo dhow runtii aynaan ku riyoonayn ee aynaan maaragtay ka fakeraynin inaan waktigan adaa yidhi harkoo cad inaan joogno, xataa inaan maanta caawa saacaddan aan joogno innagoo isku dhan oo xukuumaddii iyo shacabkii iyo madaxdii gobolka Banaadir waxba cidnaba inaga maqnayn. Aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay. Kooxda ciyaartoyda ee gobolka Banaadir ee guulaysatay waxaan idin leeyahay hambalyo. Waan idinku hambalyeynayaa, guddoomiyahaan u hambalyeynayaa, maamulka gobolkaan u hambalyeynayaa, kooxdana waan u hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay waxaan rajaynayaa inaad sii socon doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan rabaa laba kelimo maadaama iga tagtay inaan ka daba tago maalintii xorriyadda oo aan laba kelimo ka idhaahdo. Labadaas maalmood runtii ee waaweyn, min baab siduu Ilaahay wadakirhum biayaam illaah, waxaad xusuusisaa maalmaha Ilaahay. Marka maalmahaas Ilaahay ee waaweyn ee shacabkan muhiimadda ugu fadhiya ee ay tahay inay isweydiiyaan waa maalmihii xorriyadda ee dhulkan Soomaaliyeed ay ka guureen saancadaalayaasha, ee ay dadka Soomaaliyeed ay calankooda ay qabsadeen, waddankooda ayagu xukumeen, ayagu ay isxukumeen, la yidhi waydinkaas xor baa tihiine, bye bye. Su-aashu marka waxay tahay, dadku waa la heesaa, maalintaas in la joogo ayaynu iska dhignaa, waynu yaraha jilboonnaa, waan faraxnaa, wax lagu farxana way tahay. Laakiin anigu dhinaca kalean farxa inaan ka fiiriyo, waxaan rabaa inaan idhaahdo 63 sano kadib Soomaaliya halkay maalintaa joogtay, maanta halkay joogtaa? Maxaa inaga hallaabay? Maxaa inoo hagaagay? Hadday wax inaga hallaabeen, maxaa inaga halleeyey? Haddii wixii inaga halleeyey uu jiro, weli wixii ma ka hadhnay mise weli waan daba soconnaa? Weli ma la qabsannay dariiqii saxda ahaa mise weli weynu hoggaanku wiilana dhacdhacya? Waxay la tahay adduunka waxaa jira wax la yidhahdo benchmarks oo laysku eego oo la yidhaahdo bal haddii inaan fiicanahayo in kale, waxbaa la ysgarab dhigaa, la yidhahda bal waxaas iyo waxaan isgaraday. Marka waxaa la yidhahda Soomaalida waxaana day waxa ka sokeeyana day. Waxaa la rabaa in bal wax la ysgarab dhigo. Waddamadii aynu isku filka ahayn ama aynu ka weynayn xaggay marayaan, xaggaynu samaanta maraynaa? Tusaale, hadda waddan wax fiican inoo qabtay baa jira oo ciidamo inoo tababaray, oo ciidamadoodii weliba inoo tababareen runtii aan ku diirsannay, oo ah waddankan walaalaha nahay, Imaaraadka Carabta. Ma taqaanaan goortay xorriyadda qaateen? Ya 72gii waaye, 72. Annagana waa goorma? 60gii waaye.
Marka bal intaad ayaga soo qaado, innaga inagu dheerari, xaggay joogaan, innaguna xaggeen joognaa? Su-aashu waxay tahay, maxaa halkaa gaadhsiiyey ayaga, maxaa innagana sidan ina dhigay? Markaad saa u fiiriso, waddankaas keliya ma aha. Malaysia aad hal sana inaga wen yihiin baan u malaynayaa. Bal fiiri ayagana xaggay joogaan, xaggeen inaga joognaa? Kenyadan fiiri, maxay inaga wen yihiin, maxaanse ka weynahay? Bal dib u noqda, xaggay joogaan, innagu xaggeen joognaa? Markaad saa u fiiriso ood qof Soomaaliya tahay oo muslima weliba oo iimaan leh oo qab leh Soomaaliya oo dhulkiisa yaqaan oo xoolihiisa waddanka ugu xoolaha badan adduunka, waddanka ugu bad dheer Africa, waddanka 8 milyan oo higtaar oo dhulbeerada leh, energy leh oo la ogyahay bado batroola la haysta, dadkiisu ay yihiin dad dhallinyaro ah markaad fiiriso oo wax ka badan 75% ay yihiin dad dhallinyaro ay yihiin, xilligaas xorriyadda helay, isku afa, isku kalara, isku meel ka soo wada jeeda, wiil adeerkii abtigii wada ah, inay saan u noolaadaan 63 kadib, 63 sano kadib sidan inay u noolaadaan, ma dawba? Anigu waxaan filayaa inaysan daw ahayn. Waxaan filayaa inay tahay habaarkii uun ahaa kayrkaa ka har, kayrka Allah kaa reebo, kayrkii ka hadhnimo inay tahay. Aniga aaminsan kayrkeen waan ka harnay. Marka su-aashu waxay tahay, maxaan uga harnay? Maxaa inaga qaldamay? Haddii aan dhahnay waxbaa inaga qaldamay, muxuu ahaa wixii inaga qaldamay? Waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed way wada og yihiin wixii qaldamay. Dowladdeennii iyo dhaqankeennii iyo himiladeennii iyo meeshaan u soconnay oo dhan waxaa ina wareejiyey waxaa weeye kow, qabiilkaa ka qabyaaladda. Qoladii halkan ka heesaysay oo magacayga sheegtay oo fanaaniinta waan mahad celinayaa, laakiin waxay igu yidhahdeen qabiilka iska ilaali, waaya idinkuna iska ilaaliya qabiilkaa, la iska ilaaliya. Qabiilku waa qabiil, laakiin waxaan ka hadlaya waa qabyaaladda. Carab cidina kama qabiil badna, cidina kama qabiil jecla, laakiin haddana waxaa u kala saarmay qabiilka iyo qabyaaladda. Qabiilku waa qabiil, qabyaaladuna waa in qabiilkii soo raro booskiisii oo booskii dowladnimada la dhigo oo deedna asagii uu iska dhiga dowlad. Waana biyo iyo dab bay isku yihiin qabiilka iyo dowladdu. Maxaa jira, qabiilku waa discrimination ku yaqaanaayo, hebel iyo hebel annaga naga mid maaha. Dowladduna waxay rabtaa yaa ugu fiican dadka. Marka isma qaban karaan sidoodaba. Waxaa la rabaa qabiilku inuu qabiil ahaado sharaf leh oo karaamaysan oo laysku garto, siduu Ilaahay sheegay litacaarafu. Laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaa dambay dowladdu u baahan tahay. Waan isku garanaynaa, waa la isku aroosayaa, waa la isku abtirsanayaa, dhiiggaa la isku bixiyaa, qaaraankaa lagu bixiyaa, waa lagu qaraaboobaa. Laakiin intaas wax ka badan ma laha. Nolosha inuu soo galo sax maaha. Noloshii baan soo gelinay, markaan soo isagii baa ina hogaamiyey, markuu na hogaamiyena meeshuu inaga tuuray iyo dawyahan ka dhacnay waad ujeedaan. Waxaan dareemayaa xorriyaddeenii taasaa dishay. Kow, waxaa dilay musuq maasuq. Soomaali waa meheradeedii. Kaasna waxaa waaye midka labaad ee ina dilay ee ina liqay waaye. Ummaddan wixii loogu shaqayn lahaa, wixii faqriga ka saari lahaa, inuu qof jeebka ku shubto, iska qaato, deedna magacyo loo bixiyo, inala arrintaasi dowladnimadeena la bilaabato. Dhacdhac qaad, isagaa iska leh, nin raga weeye, uu ka samaystay, ka faa'iidayso intaad joogtid. Inayna ceeb noqon Inaad wiig joogto laan bangiga, inaad wiig oo degma ah inaad joogto oo aad deedna guri dhisato. Qof baa igu yidhi wiig baan joogay, guri baana ka dhistay. Hal wiig ayuu guri ka dhistay. Marka oo markaad adigu guri ka dhisatay halkii wiig intaasoo dhan qaadatay, waxaad soo xaalufisay 10,000 oo Soomaaliya oo intaas ku filayd baad adigu waxoodii qaadatay. 10kii kunba waa faqri. Kaagana Ilaahay ma barakaynayo oo ayagiibaa duminaya, wayna dumiyeenba, way fiiqdeen. Saad ugu xoolahoodii markaad ku agdhisatay, iyagana way fiiqeen markii dambe. Xoolahoodaad ku agdhisatay ayakoo baahan. Marka qabyaalad, musuq maasuq oo mushkiladda ugu weynayna haysataa. Musuq maasuqu ma aha kan dowladda keliya maaha, guriguu ka soo bilaabanaya, guriguu musuq maasuq ka soo bilowdaa oo la musuq maasuqaya, shirkadaha wax musuq maasuqaya, waktiga shaqadaan musuq maasuqaynaa. Marka musuqa aad mushkilo wuxuu inoo noqday dhaqan ka mida dhaqankeenna, waxaa waaye waa musuq maasuqa ayaa qayb weyn ka ah. Sidaa darteed waxyaabaha ina dumiyey ayay ka mid tahay. Ayaan u baahan nahay inaan ka toobad keenno, aan u baahan nahay inaan ka soo noqono. Waxaan isku dayeynaa inaan fahamno wixii halkaa ina dhigay, wixii kayrkan inaga reebay, waa inaan marka iska ilaalino. Midka saddexaad waa siyaasad qalloocatay oo kharribantay. Siyaasaddu hadday qalloocato waxay dhashaa wax qalloocan, dowlad qalloocan, ciidan qalloocan, hay'ado wada qalloocan, ciidan dadkiisa laynaya, dadkiisa dhacaya. Inta nin aruursado ciidankii inuu u adeegsado siyaasiyiin, uu xidhxidho oo uu laayo, marka dambe inay gaarto siyaasigu inuu shacabkiisa baadiyaha degan baabi'iyo, inuu sun ugu daro ceelasha biyaha xataa uu gaadhsiiyo, inuu gaadhsiiyo inuu diyaarada ku bamgareeyo garaaco, ilaa heerkaasay gaaraysaa marka dambe siyaasaddu markay qalloocato. Siyaasad qalloocan oo aan toosnayn, oo aan silminimada iyo nabadgelyada aaminsanayn, oo qofka kursi ama kursiga aan helo ama wixii ka soo sokeeya wuu baaba'ayaa ku salaysan, ayaa iyadana qayb weyn ka ah. Welina way ina haysataa haddaan Soomaali nahay, weli bay socotaa in nin kursi raba oo wakhtigiisii dhammaaday uu shacabkiisa laynayo. Weligeeday soo jirtay inuu qofku ka xishoonin Soomaaliga ahi oo madaxdaahi inuu ciidan uu samaystay inuu shacab ku laayo, ku duqeeyo, ku baabi'iyo. Weli bay socotaa, weli bay soconaysaa. Kama xishoonayo qofka Soomaaliga ah ee siyaasiga ahi, still ma ka xishoonayo. Marka waxaan u baahan nahay siyaasadda qalloocatayna waa musiibo kale oo inagu dhacday inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno. Oo war meeshaan intaad joogtid Ilaahay baa intaas kugu talagalay, marka dambana haddee meesha Ilaahay kugu talagalay waad tegaysaa, laakiin dadka halayne, ummadda ha baabi'in. Waxaan u baahan nahay marka inaynaan siyaasadda qalloocatay inaan ka baxna iyadana. Waxaa ina dilay oo kale cilaaqad xumo oo dunida sideen ula dhaqmaynaa, siyaasadeenna dibaddu waa sidee, weliba macadowbaa yaa saaxiib inala ah. Waxaan u baahannahay siyaasad saaxiib dibadeed oo saaxiib leh, oo saaxiib abuurta, oo dunida saaxiib inooga dhigta. Uma baahnin siyaasad dibadeed oo wax walba sida shabaabku uu yahay waa shaydaan dhahda. Uma baahnin. Soomaali waxaan u baahannahay heshiisa, dunidana heshiis laha. Haddii aanan siyaasaddaada arrimaha dibaddu aysan deganayn oo ayna caddayn, oo iyadoo laga duulayo danta iyo interestiga dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo diintooda aan siyaasadda arrimaha dibadda saaxiibo loogu samaynin, Hadda cadowyaha kugu abuurmaya, cadowyahaasina mid waliba bool buu kaa bixinaya, maalinba bool baa lagaa bixinayaa. Marka ugu dambaysana keligaabaa fadhiisanaya oo barahsanaya, cid kuu hilaysana ma helaysid. Waxaan rabnaa taasna inaan dhaqankaas bedello, seeflaboodnimada inaan iska dayno oo aan abuuranno siyaasad arrimo dibadeed oo degan oo saaxiibo leh oo dunida heshiis laha. Anigu waxaan filayaa inahaas oo la isku dardaray ayaa daridaa ina dhigay, dowladdeennii burburiyey, meeshaasina soo gaarsiiyey. Maanta oo jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya dib aan usoo unkannay, challengeska ina hor yaalla waxaa weeye, number one, inaan horta fahamsannahay war maxay maynaga qaldameen horta, goormaynu xorriyadda qaadanay. Innagu 1dii Luuliyo iyo 26 June unbaynu qorannaay, waynu orannaay. Dee 1dii Luuliyo shalay ma ahayn, daraadna ma ahayn, 63 sano ka hor bay ahayd. Maxaad qabsatay intii ka dambaysay? Xisaabtan waxaan u baahannahay inaan xisaabtanno. Qofka saxda ahi waa in la xisaabtamaa. Markaan xisaabtanno waxaa inoo soo baxay inaynu fashilannay. Adduunyadu waxay inoo taqaan, maxaa laynoo yaqaanaa? Failure state, soo maha? State fashilmay baa laynoo yaqaan. Sidaasaa laynagu tiriyey inaan nahay dowlad fashilantay. Waa beentood baan dhahaynaa? Waa runtood, waa beentood ma dhahayno. Waxaan u baahan nahay marka inaan isa saxno. Isa sixidda diinteena Islaamka waxay u taqaanaa tawba. Attawba la yidhahdaa, soo noqosho. Qalad baad gashay, qaladkaa ka soo noqo. Tawbaduna shuruud bay leedahay, waa taqaanaa. Marka tawbada fardiga ah ee qofka individual baseka iyo tawbada qaranku u malayn shuruudahoodu inay kala bedelantah. Haddaad ka toobad keenayso, shuruud waa taqaanaan. Qofka markuu toobad keenayo waxaa ugu horreeya horta dembigii inuu ka baxo. Waxaa laba ah inuu qoomameeyo oo yidhaahdo Ilaahu waan ka qoomameeyey, waana ka baxay. Inuu go'aan ku gaaro inuusan dib dambe ugu noqon dembigaas. Haddii ay jirtay xuquuq bani aadan oo uu ku xadgudbayna, xuquuqdii inuu iska celiyaa la rabaa. Waa towbada qofka caadiga ah. Towbada qaranku say noqonaysaa? De waa un la mide. Qabiilkaan iska dayno, soo iska dayn Soomaaliya, qabiilkaan iska dayno, musuq maasuqaan iska dayno. Waxaa ka sii daran, innagu musuq maasuqa waybanu qarinaa, waynu u hiilinaaba, ree hebel buuba noqdaaba. Qofka marka la yidhahdo war musuqa iska, war qofka marka musuqa laga celiyo asagaa loo daneeyey. Alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Walaalkaa qabo, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar daran yahay iyo hadduu gar daran yahay in loo gargaaro qofka. Waxaa ka mida naarta in laga celiyo. War xaaraantaad cunaysa walaalow iska daa in la yidhahdo waa dembi, dad baa iska leh, asagaa loo gargaarayaa, asagaa loo kaalmaynaya. Ma aha in la colaadaysanaya, ma aha in dan kale laga leeyahay, ma aha, asagaa loo danaynaya. War xaaraanta iska daa, naar baad gelaysaa qofka in la yidhahdo. Waa in saa loo fahmaa. Waxaan qabaa marka haddaynu qaranka nahay waxaan u baahan nahay tawbaynu baahanay, inaan tawbad keenaan u baahannahay. Qabiilka inaan iska dayno, inaan ku noqon qoomamayno. Intaan sheegayo dhan, intaan wax ku yeelay aan dhahno raalli ahaada, waan u baahannahay. Musuqa sidoo kale. Nin waxaan arkayay 30 sano kadib miyaa maalin dhaweyd geel celinayo oo maxaan ku dhahaa, soo geel iska celinayo, waagaasaan geel soo dhacay, dib isooga celinayo Soomaaliya. Wuu mahadsan yahay, wuu toobad keenay. Tooba aad ba u fiican tahay. Marka Biixi adeerkiis bu uu soo celiyey. Marka waxay way in la soo celiyey. Marka inuu qofku hadduu guri dhacay iska celiyo, hadduu dhul dhacay iska celiyo, intaadan dhiman. Berri haddaad dhimato caawa ayadoo waxaas kuu taallo, yowmalqiyaamaha shaxda iyo celi ma taallo. Shaxda iyo celi baa la dhahaa qofku hadduu kaa yar badiyo, soo maha? Warniyow iigu celi meeshaas. Qiyaamada haddii mar la tago oo la dhinto, ii celi ma taallo. Laakiin intuu nool yahay qofka waxaa la rabaa inuu iska celiyo xoolaha uusan isaga lahayn ee xaaraanta ee u dhacay, inuu dib isooga celiyo. Waa ugu naseexaynaynaa dadka Soomaaliyeed.
Ama public ha u shaqeeyaan ama private ha u shaqeeyaan, nooc ay doonay ha noqdaane, walaalayaal, xaaraanta iska daaya. Kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa bihi, nabiga calayh salatu wasalaam. Jiidh kasta iyo hilib kasta oo ku soo baxay uu ku cayilay qofku xaaraan, naar baa ku habboon in lagaga gooyo. Marka intaan naarta laga goynin, waxaa la rabaa qofku inuu iska daayo xaaraanta, iska celiyo oo Ilaahay uu ka cabsado. In yar baa la noolaanaya, kadibna waa la dhimanaya. Marka qabiilka aan ka toobadkeenno, taana aan ka toobadkeenno oo musuq maasuq ah. Madaxda Soomaaliyeedna waa inay ka toobad keenaan oon ka joogno kulliganno inaan siyaasad qaldan ummaddan aan ku layno oon ku baabi'ino oon ku hogaaminana, waa inaan dib uga noqonnaa. Dadkeennu marka waxay noqon doonaan dad sharaf leh. Waa inaan siyaasad saan sheegayay iimaan qabta oo dadkaan mateli karta oo degan inaan u samaynaa la rabaa. Kadib markaas dadkeennu sharaf iyo xorriyad iyo karaamo iyo qiimo ayay ku noolaanayaan. Siyaasad waxaan rabnaa xuquuqul insaanka dhowrta, gabdhaha dhowrta, carruurta dhowrta, dadkeenna faqriga ka ilaalisa, sharaf u yeesha. Haddaad dadkaad laynayso faqri ku dilayso, haddana aad leedahay qab yeesha, suurtagal maaha. See buu qab u yeelanayaa qof tuugsanayo sakaraada? See buu qab u yeelanayaa qof cabsanaya oo asaguba cabsanaya? Maa qab yeelanaya? Ma yeelanayo. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inaan marka towbad keenno, qaranka toobad keenno iyo shacabkeennuma, kadibna meeshay inaga jirta waynu naqaanaaye, meeshaas aan dowladnimadii iyo noloshii aan ka raadino, meeshaasaan u baahnay. Intaas waxaan rabaa inaan uga daba tago keliya un waxay ahayd maalmihii xorriyadda. Haddaan joogi lahaana intaa maan dhihi lahaa. Anigu hees ma qaadeen, wax kale ma dheheen, waxaan odhan lahaa intaasaan dhihi lahaa. Waxaan aaminsanahay in kasta oo xamaasaddu ay fiican tahay iyo in la isa soo nooleeyo, laakiin waxaan u baahannahay saacad aan ku xisaabtanno oo aan ku yaxyaxno oo meeshaan taagannahay meesheenni inaysan hayn aan ku ogaano, isku xusuusino, waa lagama maarmaan. Sidii horeen u dhaqmi jirnay aan bedelno, jidkii horeen mari jirnay aan bedelno. Kaas haddaan qaadno halkii ina geyn jiray waynu naqaanaa, meeshiin baynu tegaynaa. Marka taa intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan ku dari lahaa guul baan ku soconnaa. Waxaad mooddaa inaynu meel fiican marayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa, gaar ahaan reer Banaadir. Madaxweynaha wuxuu yidhi garanwaaga gurigiina ka saara, weliba arrintaas gabdhaha hormuudka ah. Waxaa muuqata caawa Yaaqshid inaan saacaddan joogno oo Yaaqshid saacaddan ku dabaaldegayno oon isugu mahad celinayno. Waxaa muuqanaysa hididiilo aada weyn. Waxaa muuqanaysa in khawaarijta ay ka baxday quluubteenna. Kaws intaadan guriga ka bixin ka hor, intaadan gurigaaga ka bixinin, horta waxaa la rabaa qalbigaaga, maankaaga iyo qalbigaaga inaad ka bixiso khawaarijta. Laakiin hadday qalbiga kaa degan yihiin oy maankaaga degan yihiin, ood laba mid un ku degan yihiin, ama cabsi aad cabsanaysay ku dhex degan yihiin, oo waxaad is leedahay malaha wuu ku arkaaba, meel walba waa laga arkaa, ha isdhaqaajinin, ha hadlin, waad cabsanaysaa, ama waxoogaa lex jeclaaba kaa haysa khawaarijta. Marka waxaan leeyahay haddaan rabno inaan khawaarijta iska sifayno Soomaaliyey, intaynan guryaha nooga bixinin horta quluubteenna aan ka saarno, qalbiga ka saar nimankaas, cabsidooda iska saar, jacaylkooda iska saar. Diin inay tuhum ah inay diin leeyihiin waxaan filayaa inaan taas waa hore kusoo kala bogsanay. Culimadeennii baa caddaysay. Khawaarij baa lagu tilmaamay, khawaarijna waa la sheegay oo nabigeena calayhi salatu wasalaam baa sheegay, tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa ayaan leh, nasiib leh qofkii ama ay dilaan ama asagu dilaan. Marka maadaama sidaas la yidhi, dee waxay la tahay waa fursad, way caddahay. Marka dooda ah nimankani masaxbaa masaxan yihiin, qur-aankooda akrinayaan, way tukanayaan, doodaasi waxaan filayaa culimadeenna soo afjaray. Sideedabana dee Ilaahay wuxuu yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii Ay wax inagu qasnaayeen culimadaa caddaysay. Marka waa in warkooda la qaato, sidaasay wax ku dhammaadeen. Sharciga mowqifkiisu waa sidaa. Mar hadday sidaas tahay, nimankaas shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war quluubtiinna iyo maskaxdiinna horta ka saara oo ka xorooba intaydan guryaha ka bixin. Markaad qofka guriga qalbigaaga uu ka baxo oo cabsidiisu ka baxdo oo jacaylkiisu ka baxo, ayay sahlan tahay inaad iska celiso. Laakiin hadduu qalbigaaga degan yahay, guriga kama bixin kartid, suurtagal maaha. Way socotaa magaaladan, waxaad moodaa in shaydaankii ka kacay, waxaad moodaa in qalbigii in badan oo ka mida reer Muqdisho ay ka baxeen khawaarijtu, ay ka xoroobeen cabsidii, ay ka xoroobeen inay wax uun sokeeyanima inay u qabaan, inay ka xoroobeen. Sokeeye ma leh, seedi ma leh, xigaalo ma leh, xishood ma leh, ixtiraam ma leh. Mar hadday qofka caqiidadu ka qalloocato sidiisaba, caqiidadu mar ka qalloocato qofku sidiisaba waxa waaye waraabaha ka roon oo ka caqli roon, waa bamba qarxaysoo meel fadhida. Saa darteed wiilkaaga ma aha, gabadhaada ma aha, in adeerkaa ma aha, in abtigaa ma aha, waxba kuma aha, deriskaagi ma aha, waxba kuma aha, waa cadow soo qabo, iska celi. Qoladaas marka waxaan odhan lahaa, intaasaan ka odhan lahaa, Soomaaliya dawadeedu waa midnimo, waa walaalnimo, waa iskaashi. Sheekh Yuusuf baa hees buuba inoogu qaaday, horay loo qaaday, oo runtii xikmad aada u weyna oo ah haddii aynaan istaakulin tabar yeelan mayno. Meel kastaba tag, wax kastaba ka bilow, guul ummadeed waxay ka bilaabataa midnimo. Cid meel kale ka bilaabi karta ma jirto. Haddaad rabto inaad dhaqaalo dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad amni dhisato, midnimaad u baahan tahay. Haddaad rabto inaad arrimo bulsho hagaajiso, midnimaad u baahan tahay. Wax kasta oo wanaagsan waxay ka bilaabataa midnimo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa midnimo ayaan ugu yeeraynaa. Waxaan rabnaa inaan midnimo iskaga celinno wejiga labaad ee dagaalka insha Allah bilaabanaya, jihaadka looga soo horjeeda khawaarijta. Sidaan kii hore ugu midownay inaan kanna ugu midownaan rabnaa.